Na gelinaysaa hal shay wey. Waxay u baahan tahay, yacni gunaynu qaadanaa, gunadaynu qaadanaana ma kala cadda. Waxa weeye fadhigu inuu gunno yeeshay ahayd, oo markaa micnaheedu ay tahay ciddii fadhigaa ka maqan inay gunnadaasi ka go'do ma laha. Go'aanna iskama qaadan karno aan annagu qofkii xildhibaankaa wax ka goynayn. Haddii aynu isla garanno oo xeerkeenna aynu ku darayno, Cabdixakiim siduu sheegayo inuu jiraayo labadii qof ee senatarada ahaa, midna wuu imanayaa, midna wuu maqan yahay. Maxaan ku kala reebnaa? Maxaan ku kala caddaynaa? Xeerkeennima sheegayo ciqaabtaasuu leeyahay male. Marka waa run, way u baahan tahay in labadaa qof dee isku si inayna noqon. Waxa weeye gunnada yaray qaataan labada mid walba u soo dhacaysa, ama ha maqnaado ama ha jooge. Laakiin haddii ay jirayso oo waynu samayn karnaa oo xeerkeenna waa ku darsan karnaa, qofkii maqnaadaa inaynu gunnadan layna siiyo ee taalla aqalku uu isagu xeeroosaadkiisa gunno kalfadhi uu gooyo, oo kolka ay noqoto taa in lagula xisaabtamo. Bal waxa weeye kolkaasi taasi waa mid inoo taalle. Hadda waxaan leenahay oo keliya, bal mas'uuliyadda sida uu sheegay qof kasta gaarkiisay u saaran tahay, waa mas'uuliyad qof kasta gaarkiisa u saaran. Marka qof waliba xilkaa uu qaaday ee mas'uuliyaddiisa tahay inuu ku xisaabtamo oo ay noqoto inuu ilaaliyo oo uu yimaado. Ya. Waxa weeye kolkaa intaas arrintu sidaasay inoo noqonaysaa. Marka ya Xasan Dheere, Senator Xasan Dheere, okay.